Markab la soo saaray, ee dekad laga soo dejiyey, ee alxamdulilah baabuur lagu qaaday, ee dadka masaakiinta inay qaataan loogu talagalay, dadka masaakiinta inta qorax la fadhiisiiyo lagu fadhiisiyo raashinkii, alxamdulilah, haddana qori looga kor qaato, yaa nama qabato dadka masaakiinta. Aniga qaxootiyan ka mid ahay, hadda Allahna buushaan ku jiraa.
Waa dhibaatooyinka uu ka sheekeeyey aabbahan Soomaaliyeed. Waa dembiyo ka dhexdhaca kaamamka ku yaala duleedka caasimadda Muqdisho. Bal ka waran, daawade, 4 saacadood ugu yaraan ilaa iyo 8 saacadood ugu yaraan in markaasi aad qorax u fadhiso si aad u hesho raashinkii ay cuni lahayd, marka lagu siiyana lacag yar lagaaga bedesho, weliba si awood ah raashinka lagaaga qaato. Sida aad muuqaalkan hordhiciisa aad ku aragtay, waa aabbo Soomaaliyeed oo markaasi ka cabanaya dhibaatooyin ka jira duleedka caasimadda ay Muqdisho, si gaar ah kaamamka ku yaala duleedka caasimadda ay Muqdisho. Haddaba aabbahan Soomaaliyeed waxa uu sheegayaa xogo tiro badan, waxaana kugula wadaagi doonaa muuqaalkan. Soo dhowow, daawade. Intaan guda galin, waxaan kaa codsanayaa inaad marka hore asxaabtaada gaarsiiso iyo sidoo kale hay-adaha cadaaladda ee Soomaaliya, si markaasi ugu yaraan wax looga qabto arrintan dembiga ah ee dhibaatada badan ka dhalan karta. Aan ku bilownay, aabbahan Soomaaliyeed ayaan markaasi kula kulmay mid ka mid ah waddooyinka caasimadda. Waxa uu iiga sheekeeyey dhibaatooyin tiro badan iyo xadgudubyo ka dhex dhaca kaamanka ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, haba ugu darnaato marka la keeno raashiinka loogu talagalay dadka danta yar ee ku nool duleedka caasimadda ee Muqdisho, oo ay bixiyaan hay-adaha deeqbixiyaasha iyo sidoo kale dad kale oo Soomaaliyeed oo mararka qaar duleedka caasimadda Muqdisho kaamanka ku yaala geeya ee raashiinka qaybihiisa kala duwan, si markaasi ay ugu caawiyaan dadka Soomaaliyeed ee nugul ee ku nool kaamanka ku yaala duleedka caasimadda ee Muqdisho. Aabbahan waxa uu sheegay in uu ka yimid degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu sheegay in uu halkaasi ka soo barakacay, islamarkaana uu soo micinbaday caasimadda Muqdisho. Wuxuu sheegay in dadka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose intooda badan ee jooga kaamamka caasimadda Muqdisho iyo duleedkeedaba lagu soo barakiciyo, in hay-ado ay lacag siinayaan, sidoo kalena raashin la siinayo, taasna ay keento in dadka ay ka soo hayaamaan halka ay ku nool yihiin oo ay ku haysteen xoolo iyo sidoo kale dhulbeereedyo aada u tiro badan. Waxayna markaasi soo micin badaan in ay markaasi buushash looga sameeyey duleedka caasimadda Muqdisho ay soo degaan. Aabbahan Soomaaliyeed ayaa markaasi iiga sheekeeyey in dhibaatada ugu weyn oo ay wajahayaan dadka ku nool kaamamka caasimadda Muqdisho inay tahay in markaasi laga kacsado badar ay qorax u fadhiyeen, islamarkaana hay-ado ay ugu talagaleen. Marka dadka hay-adaha iyo sidoo kale dadka raashinka qaybinaya ay baxaan, ciidamo hubeysan ama maleeshiyad hubeysan ay ka kacsadaan raashinka, dibna ay u qaataan. Aabbahan waxa uu ii sheegay in marka maalinta loo sheegay, aabbahan waxa uu ii sheegay in markaasi loo sheego subax hore in markaasi maanta macaawino lasoo wado, loo qaybin rabo, taasna ay keento in markaasi waqti hore qoraxda lasii fariisiiyo. Ugu yaraan markay ugu yar tahayna 5 saacadood iyo 4 saacadood ay qoraxda u fadhiyaan si ay u helaan raashinka. Bal dhegeyso aabbahan Soomaaliyeed waxa uu ka sheekeynayo iyo dhibaatooyinka ka jira kaamanka ku yaala duleedka caasimadda Muqdisho.
FB ay siiso 120-ka 20 kaliya ma artaa. Alxamdulilah, qofka bisha sugaaya ka gaarto lacagta la siiyo, 100-ka jaabdaday ku noqotaa, MCIJ iyo kaamileyday ku noqotaa. Raashinka waxay ku noqotaa qoladii kaamileyday ku noqotaa. Raashinkii waxaa la leeyahay afar qofood, shan qofood keen. Shan haddaad keento, shanta qofood afar qofood waxaa qaadahaya kaamleydaa qaadahayso, qof baa la siihaa. Alxamdulilah, waxaa dhacday maaragtay in la yidhaaho maaragta ku fadhiiso 100 ku qaadato, 100 qofood ama 1000 qofood inay ku fadhiisato oo ama 4 4 doolar la siiyo ama 5 5 doolar la siiyo ayaa dhacda. Dad ayaa ka mushtara. Aniga qof dad muslim ahaan nahay, waxaan rabnaa haddii markab la soo saaray, dekad laga soo dejiyey, ee alxamdulilah baabuur lagu qaaday, ee dadka masaakiinta inay qaataan loogu talagalay, dadka masaakiinta inta qorax la fadhiisiiyo lagu fadhiisiyo raashinkii, alxamdulilah, haddana qori looga kor qaato, yaa nama qabato dadka masaakiinta. Aniga qaxootiyan ka mid ahay, hadda Allahna buushaan ku jiraa. Waxaa weeyaan alxamdulilah, waana u jeedaa meel hor lahaa dadka ma arta maalin kasta lagu fashaa. Biyaha waa laga gataa, badarkana waa laga qaataa, baasadana waa.
Waa dhibaatooyinka uu ka sheekeeyey aabbahan Soomaaliyeed. Waa dembiyo ka dhexdhaca kaamamka ku yaala duleedka caasimada Muqdisho. Bal ka waran daawade, 4 saacadood ugu yaraan ilaa iyo 8 saacadood ugu yaraan in markaasi aad qorax u fadhiso si aad u hesho raashinkii ay cuni lahayd, marka lagu siiyana lacag yar lagaaga bedesho, weliba si awood ah raashinka lagaaga qaato. Waa dulmiga ka jira Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo ay wajahayaan dadka nugul. Hay-adaha cadaaladda iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa looga baahan yahay arrintan inay wax ka qabtaan. Bal daawade, gaarsii, soona dhawow mar kale. Waxaan kaloo ku xusuusinayaa inaad buugga kusoo biirto. Mahadsanid.